Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Xaaladda Manchester City aad iyo aad bay sanadkan u xun tahay, maxaa yeelay waa nimankii looga bartay inay badiyaan, guulaystaan, kulmada xiriirka ay adkaadaan. Waa nimanka labadii san lasoo dhaafay Premier League iska daldalanayay oo lala yaabay, koobkii kale laga dhigay wada daldalanayay. Waar Liiga Cupka yaa qaaday? Manchester City. FA Cupkiina isla City, Premier League-guna waar isla City, xitaa Community Shieldigiina isla City. Waxay ahaayeen kuwa sanadihii lasoo dhaafay iska daldalanaya koobka England, laakiin sanadka kan xaaladda Manchester City aad iyo aad bay u xun tahay. Haddaba sidii looga bixi lahaa dhibaatadan ee weyn hadda jirta, Man City waxay u wacanaysaa mid ka mid a cayaartoogeedii hore, kaas oo haddii la soo celiyo loo arkayo in uu wax badan bedeli karo. Ha yeeshee xilliga uu imaan karayo miyay noqon kartaa xilli Soomaalidu ay dhihi jireen yaa xilli ay xere iyo fandhaal kala dhaceen? Nin bay u wacanayaan City si uu u badbaadiyo, laakiin waxaa laga yaabaa markuu imaan doono ninka kaha xilli geedkaba lagu kala baxay inuu noqon karo. Inkastoo Premier League waqti dheer ay ka dhiman tahay, haddana haddii dhibcuhu hadda meeshay joogaan kasii sarmaraan, waxa weeyaan xaalka waa loo yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya inay City soo wadato mid ka mid a ciyaartoogeeda fiicnaa ee hadduu soo laabto City kala kicinaya. Waa yahay, waxaanu eegi doonaa ninka kaa siday City ugu xiistay iyo weliba sida uu ugu muhiim yahay City, iyo hadduu yimaado waxa uu soo kordhi karay baan eegi doonaayo. Haddaad saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasta. Waa yahay, okayba, waa yahay ciyaaray. Meel kasta dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan asxaabay. Reer Cimaamad ku tuurow, reer Kamaldaariyo, waan idin salaamay. Idinka waxaa tihiin niman camadan waaryaahe, aan isku walaashana Kamaldaariga, aan isku walaashano. Anagu waxa weeyaan kabaha kale ma gashano, reer Kamaldaari baan nahay. Baryaana madaxa waa noo degay, mad aragteen ama koox la ciyaaraya, madaxa waa idin wada degay, waan dareemayaa. Marka geedkan aan ku wada baashaala niman yahow. Waayahay, okayba akhyaaray, waxaan weegi doonaa nimankii City ahaa sanadku horyaalkii Premier League ba inuu gacantooda kasii baxay u badanaysaa. Nimanku marka waxay ku dadaalayaan intaysan mataqaanaa maradu ka wada dhicin inay dib isu soo celiyaan, isu soo adkeeyaan. Hadda Man City waxay u wacanayaan baa lagu leeyahay mid kamid a ciyaartoygooda ugu khatarta badnaa. Haddii ninkaas la soo celiyana, waxaa la isleeyahay Man City sideedii kusoo laaban kartaa. Waana anigu sababta aan City sanadkan walaayadda u saari waay waxay tahay, mataqaanaa, ninkan dartiis baan u saari waay City walaayadda. Maxaa yeelay waxaan ogaa ninkan la-aantiis inaysan Man City waxba noqon karin. Xitaa haddii ay bedelkii suuq ka dooran lahaayeen, xitaa waxbay noqon lahayd. Laakiin anu markaan arkay Manchester City oo ninkan aan u joogin, waxaan iri meeshaan sanadkan horyaalka Liverpool baa iskale. Anigu sanadkii hore waxaan qabay, weliba kulankii ugu horreeyay Premier League la bilaabayay ee City Arsenal ciyaarayay sanadkii hore, anigoo la hadlayay BBC da, waxaan saadaal cad ka bixiyay in Premier League ay qaadaysa Man City. Laakiin sanadkan saadaashii way isbedeshay. Waxaan qabaa in Liverpool ay horyaalku qaadi karto, waana taan mar hore soo saadaaliyay. Waxyaabaha igu kalifay waxay tahay waxay City lumiyeen cayaartooy muhiim ah. Nin waxay lumiyeen cayaartoogii ciyaartooga Man City dhiirigelin jiray, cayaartoogii Man City ciyaartoogooda kale dabada ka haraanti jiray ee dhihi jiray: "Waryaa kaca, waryaha guulaysta, war nooma dhabo, war aan guulaysana." Waa ninkii ka dambeeyay 14 ciyaar xiriir in la badiyo. Inkastoo kulmada qaar uun ciyaarin, haddana kulmada muhiimka ah asaga hadduu kuu fadhiyo xataa qalbiga kuu dagaya. Adiga Kompany hadduu kuu fadhiyo qalbiga kuu dagaya. Magacan waa soo faktay, waa un isaga. War ninka muxuu nagu waalayaa maanta hore? Waxaad noo sheegaysa waa kay ninka Man City soo ceshanaysa, waa kaa afka iska soo dafaba, waa kaayo, waa Vincent Kompany. City waxay wararku leeyihiin Vincent Kompany bay dib u soo ceshan doonaan si uu kooxda Guardiola ugu caawiyo difaac xumida haysata. Ninkaas hadda way fasaxeen City, waxaana loo sameeyey xataa cayaar macsalaameyn ah oo maalin ay ciyaareen odayaashii hore Premier League soo ciyaari jiray iyo kuwii Man City ciyaari jiray. Cayaarta soo barbara ku dhamaatay. Marka Kompany baa loo wacayaa, meesha difaac laguma hayo. Waxyaabaha igu kalifay sanadka kana waxay ahayd Kompany baa Man City ay lumisay, waana sababta aan madax ugu dareemay sanadkan City inay wareerayso. Micnaha anigu kulankii saddexaad iyo kii labaadba madaxan ka dareemayay inaanu sanadku fiicneen. Markii horyaalka la bilaabayay baan dareemayay sanadkan City inay maradu ka dhacayso oo ay wax badan lumin doonto, kulamo qaar ay lumin doonto. Wagay hadda 8 dhibcood laga sareeyo. Marka ninka kaa muhiim buu City u ahaa, inkastuu qaaru iska ahaa, haddana kulamada qaar waa lagu baxsan jiray. Haddana ogow, City difaacyo badan bay lahayd. Mar Kompany iyo Laporte ku ciyaaraya, mar waxaa ku ciyaaraya Laporte iyo waxaa ku ciyaaraya John Stones, mar Laporte waxaa ku ciyaaraya, maxaa la yirahdaa, Otamendi ku ciyaaraya Otamendi, mar waxaa ku ciyaaraya Kompany ku ciyaaraya Laporte. War waa ka waxay ahayd koox dad badan bay ahayd, laakiin sanadkan doorashadooda difaacu aad uma badna, waana sababtu keentay xataa goolhayaha Man City wuxuu leeyahay Ederson Moraes dhibta weyn haysta waa dhanka difaaca, maxaa yeelay rag uu ka mid yahay Laporte baan sanadkan luminay buu leeyahay, dhaawac nooga maqan. Sidaas daraadeed sidii City ay ugu soo laaban lahayd sideedii lagu yaqaanay, Xaaladda difaac xumi ay City ku jirto sidii ay dib ugu soo laaban lahayd, Kompany baa loo yeeray baa lagu leeyahay. Vincent Kompany waar muwaan ninkii wayaan Leicester City boom ka siiya goolkooda. Wuxuu ahaa ninkii goolka ugu muhiimsanaa horyaalku dhaliyay buu ahaa yaa Vincent. Habeenkii Leicester ay ku adkeyn gaartay Manchester City, tababarihii hore ee Liverpool, ninka la yiraahdo Rodgers, ay Liverpool telefoon ka soo wacan yiraahdeen: "War tababareeni hore baa tahay, niyow nimanka ku adkay." Habeenka City lagu adkeynayo waa tuu Kompany banaanku garaacay laadka. Asagu hadda in la soo celiya suurtagal ay leeyihiin wararku qaar. Waxay leeyihiin Kompany waa la soo celinayaa si dhibaatada difaaca City ay ugu haysato ay ugu baxdo. Laakiin waxaan ka baqayaa Kompany xilligu imaan karayo waa January. Markuu imaanaya January in mataqaanaa xaaladdu ay iska sii xumaato waa laga yaabaa. Horta Kompany in January la soo celiyo sida wararku leeyihiin weeyaan. Kompany baa la soo celinayaa bay wararku leeyihiin, laakiin waxay waa Soomaalida waxay dhihi jirtay markii xere iyo fandhaal ay kala dhaceena bay Soomaalida dhihi jirtay. Yacni markii horyaalku mar hore lagu sii kala bixi rabo miyuu imaanaya dadku qaar leeyihiin. Yacni City xaaladda hadday ku jirto, hadda waxay lumisay ciyaaro qaar bay lumisay, 8 dhibcood baa laga sareeyaa. Wallaahi City hadda ka muuqata in weli ay si wax badan sii lumi kartaa laga yaabaa intaan la gaarin sanadka cusub ee January. Intaan la gaarin sanadka cusub waxa City laga yaabaa xataa kulmo qaar inay sii lumisa laga yaabaa. Inkastoo Kompany uu imaana leeyahay, haddana waxaa macquula markuu imaanayaba xilli horyaalka kuwa ka hadda sideedda horeeya inay weli wax kasii badan sii horeeyaan waa suurtagal. Macquul waxa inay ka daba yimaadaan oo isku dhibco noqdaan waa suurtagal, waan arki doonaa. Laakiin City waxa ay dhibaatada difaac haysta ugu bixi karayaan baa leeyahay in Kompany la soo celiyo. Guardiola waxaa leeyahay qarash inuu galama doonayo suuqa galo bisha January, sidaas daraadeed waxa uu soo ceshanaya baa leeyahay Vincent Kompany oo nin 33 jira. Waa laga maarin waayay ninka kan, waa la soo wacayaa. Waar waxaa la yidhi Kompany waan ku xisniyay imow yaqay ilmahan dabada adag ka haraantin jiray imow baa leeyahay. Ilan Giggs maalin wuxuu saadaaliyey, Ryan Giggs oo Manchester u ciyaari jiray baa maalin wuxuu ka hadlayay dhibaatadii ugu horreysay Man City Premier League ay ku bilaabanaysay bilowgii. Wuxuu yidhi: "Waxaan malaynayaa sanadkan," buu yidhi, "in Man City ay u xiisi doonto yacni Vincent Kompany, waayo aragnimadiisa iyo dhiirigelintii kooxda u samayn jiray. Mararka qaar markay ciyaartoygu sigtaan intuu yimaado haraanti ku dhufa jiray, sida anagoo aan dabada ugu haraantin jirin," buu leeyahay. Ciyaartoygu ay kamid ahaayeen Cristiano Ronaldo iyo raggii kale Manchester joogay, haraanti baan ku dhufan jirnay bay dhihi jireen oo kicin jirnay. Marka kolba waxay City u xiisi doontaa, uu yidhi, Kompany haraantidiisa. Ar Kompany oo haraantidaada waa loo xiisay. Ilmahan haraanti u baahan yihiin mooyaane wallahi shaqa ma rabaan. Kompany ow, kuwaan haraantiyaalay u baahan yihiin inaad u tagto haraanti badan ku dhufato weeyaan. War waa isigteen banooniyan wax tare meesha ku hayaan. Ii dhiib, ii dhiib, waaryaa istarin. Horta darbayaalo ku dhufo, ku dhufo darbayaalo. Midka gondonka la yihahdo wax ma taraya, darba ku dhufo. Muxuu yahay midka kaay qabowga ah ee maantana goolkaga wax taraynba? Ku dhufo kaasna, darbad ku dhufo. Aguero qudhiisa waa legend kabiir ahe, waa u baahan yahay ku dhufasho u baahan yahay, ku yaray, laakiin ha ka badin, ku yaray. Inkastoo baryahan uu meelaha uu hobac leeyahay xoog weeye waxba tarayn yaa meelo badan. Kuwan difaaca jooga, Stones iyo Otamendi, waa barxayaan, haraanti u baahan yahay kuwa kaana haraantan iyo wax ma tarayaane. Fernandinho waa nin odaya, boos aan kiisa ahayn baa loo gelinaya, iska dhaaf, waa loo qaadan karaya. Ewelba booskaas booskiis baan u hayn. Marka ninkii Kompany baa loo wacaya baa leeyahay January. Sidaas daraadeed ninkii Laporte lama filaya lagu leeyahay inuu soo noqon doono ilaa iyo Marso. Macnaha inuu imaanayo ninka la yiraahdo Laporte looma malaynayo, Marso ayuu imaan doonaa Kompany aan raadaya Stones. Taa marka waxaa ka dhigan tahay in la soo celiyo ninka lagu magacaabo Vincent Kompany, City ayna wax kharash ku galin suuqa iibsiga ciyaartooga. Sidaas daraadeed Kompany baa imaanaya maadaama ninka kan Laporte unan garoomada kusoo laabanin baa lagu leeyahay ilaa iyo Marso. Haddaba waxaan kuu sheegayaa sababta City u fiican tahay markay haysato Kompany. Markay City aynu haystaan Kompany way xun tahay, laakiin markay haysato aad iyo aad bay City u fiican tahay. Haddaba aan isbarri ku samayno 17-dii tan iyo xagaagii lasoo dhaafay baan kasoo qabanaynaa. Tan iyo xagaagii lasoo dhaafay ayaanu kasoo qabanaynaa. Waa kay hadda fiiri, City xilli ciyaareedka waxaa lagu leeyahay durbo sideed dhibcood waa laga sareeyaa, sagaal jeerna goolkooda waa la gaaray. Marka aad buu daciif u yahay goolkooda, difaacu aad buu problem ugu taagan yahay. Waxaa la leeyahay marka tan iyo xagaagii lasoo dhaafay kulamada Vincent Kompany uu ciyaaraya Man City, Man City way fiican tahay, halka marka uunan u ciyaarin wareer ay galaan. Tusaale ahaan fiiri, tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Kompany waa nin oday buu ahaa in ku dhahay aniga tan iyo sanadkii hore, isaga hore sanadkii hore wax badan City u ciyaaray ku dhahay, laakiin kulamada uu ciyaarayay muhiim bay u ahayd City. Kompany ku fadhida dad maqasho qalbiga ku daga. Hadda waxaa Fernandinho iyo waxaa ciyaaraya iyo Otamendi baa ciyaaraya. Gadaal fiiri, Laporte ma fadhiyo, yaa kaloo keed ku fadhiyo, dad kale laguma hayo, qalbiga xataa ma ku degay micnaha. Marka laakiin ninka markuu ku fadhiyo oday waayaan, hal kulan ee la keeno waa aragayna geeda. Marka waxaa lagu leeyahay 17-dii ciyaarood uu sanadkii hore u ciyaar, tan iyo xagaagii hore u ciyaaray, asagu sanadkan mama ciyaarinba. Xagaagii lasoo dhaafay 17 kulan buu City u ciyaarin. Aanu barbardhigno yaa 29 ciyaarood oo iyo City la'aantii ciyaartay. Marka isagu la'aantii ciyaarayso iyo markuu isagu ay haystaan baan ka hadlaynaa. City 17-da ciyaarood uu Kompany u ciyaaray tay xagaagii lasoo dhaafay, 10 ciyaarood bay adkaadeen, hal bareejo bay galeen, marna City lagama badin. Guulahoodu waxay ahaayeen 94% bay ahaayeen. Weliba City keliya waxaa laga dhaliyey 10 gool bis baa laga dhaliyey marka Kompany ay haysteen. Fiiriya, Meeshaas iga hubi, iga hay meeshaas. Ninkan in loo madax balaarka in loo xiisay, ninkan madaxa balaarka ah in loo xiisay. War xataa beriya wax gool dhalaya xataa mala madax balaarka lagu baxsan jiray. Marka qaar intuu soo baxo madax wash ku siin jiray. Ya waxaan waxay taraya malaha ninyo. Waxaa lagu leeyahay 17-dii uu ciyaaray City xagaga lasoo dhaafay, 17-dii kulan uu ciyaaray, 10 guul bay gaareen, hal bareejo bay galeen, waxna lagama badin. 94 guulba, 94% way guuleysanayeen, 10 gool baa laga dhaliyay. Aanba bardhigno isagoo la'aan ah, 29 kulan bay ciyaareen City la'aanta Vincent Kompany, 21 ciyaarood bay adkaadeen, laba bareejo bay galeen, lix jeer baa City la garaacay. Guulahoodu 72% bay weeyaan, waxay ka yartaa inta markay isagu haystaan uu guuleysto. Ya welibana goolasha laga dhalay City waxay ahaayeen 22 gool. Taas waxay ka dhigan tahay marka City waxay aad u fiican tahay marka Kompany uu ciyaarayo. Marka waxaa lagu leeyahay City oo Kompany aanu haysan lix jeer baa la garaacay, laba bareejay gashay, 22 gool baa laga dhaliyay. City oo Kompany haysataa 10 ciyaarood bay adkaadeen, hal bareejo bay galeen, marna lagama badin. City oo Kompany haysta guulaheedu waa 94%. City oo Kompany haysan waa guulaheeda 72%. Marka waxaa lagu leeyahay City Kompany inay xiisayso baa la dareemayaa. Kompany hadda sida lagu heli karaya? Kompany horta hadda koox Anderlecht buu tababaray iyo ciyaartoy u yahay. Marka kuwaas hadda inay isaga racdayn rabaan ba loo malaynaya micnaha nimankaas waa sii isaga waxa weeyaan markaad laacib tahay, waxa weeyaan in tababarnimadadana ay aad ku fiicnaato macquul ma ahan. Marka ciyaartooyga uu ahaa ciyaartooy fiican, in waqtigiisa tababarnimo u qaban karto loo malaynayo. Marka Kompany hadda halkaa wuu ku wareersan yahaba, in la racdeeyaa laga yaabaa. Marka Kompany waxa ay u muuqataa Man City Jana inay soo qaadan doonto, kuwa ka uu iska soo dhiibi doono tababarnimadooda, asaaba la ciri rabo intaan soo bixinba ayaaba laga yaaba inuu soo baxaba, asaga ayaa laga yaaba intuusan soo bixinba asaga in la racdeeyaa laga yaababa. Marka waxay warar ku leeyihiin City Kompany bay dib u doonan doontaa si mataqaana uu culayska goolka ugu qaado ee Man City sanadkan u haysata. War waan arki doonaa haddii City uu January uu iman karayo Vincent Kompany, laakiin imaanshihiisu bal ku rajeeya markuu idin imaanaya Kompany xaaladdu ay noqoto idinkoo hal dhibcood ugu yaraa xataa laydinkaga horeeyo ama laba dhibcood laydinka horeeyo ama isku dhibcaad tihiin, markaas waa tartan weyn weeyaan. Laakiin mar haddiiba sideed dhibcood laydinka sareeyo iyo meelaha kasii badan hadday xaalku noqoto, waar waxaad Kompany kasoo ceshtaan aanba jirin sanadka. Iska dulqaata, iska xumaysta meelihiin iyo kaalmihiina kale. City wax waa soo ceshanaysaa baa laleeyahay. Marka City waxay soo ceshanaysaa baa lagu leeyahay Kompanygii khatarta badnaa.